Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahan magaalada Jowhar xilli doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 146 ay maanta ka dhici doonto caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jirna xaqiiqda ciidan iska soo horjeeday ee ka taagan magaalada Jowhar oo salka ku haysa doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 141. Halkee ayay ku dambeeyeen saaxiibayaal? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan hadduu eebaweyne kala naqda saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jira aad ku daawan doontaan daawadayaal, xildhibaanada Mudulood ayaa xalay toole kulan wadajir ah yeeshay, iyagoo sidoo kale ka wada hadlay cod mideysan halkii ay gedin lahaayeen iyo siyaasiga amba musharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya ee ku tashanaya codkooda. Ayaan xoggeedan kaga helnaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Yaa martidaasi ama gogashaasi fidiyey? Maxaa ka jira in xildhibaan Beerey oo fidiyey? Xogo dheeraad ah ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan hadduu eebaweyne kala noqdo. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Galka Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraa. Dad ka mid taha saaxiibadana qaaskasta waxaan naga xasuusinaa muuqaalka share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaad kusoo dhawaataa markaan qodobadii aad hore kusoo maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilaawno. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta oo Axad ahi u ambabaxaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ilwareedyo inoo xaqiijiyeen. Ujeedada socdaalka Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay sidii uu halkaasi ugu soo qaadan lahaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 146 beeshiisa saami qaybsiga ay u leedahay. Kursiga Hoob 146 waxaa ka taagan dood badan oo beesha dhexdeeda ah kadib markii ay isku qabteen cidda la siinayay, iyadoo uu sharaxan yahay wasiirkii amniga ee Cabdulaahi Maxamed Nuur, hase ahaatee markii dambe u tanaasulay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Heshiis dhex maray beesha wasiir Cabdulaahi iyo Shariif ayaa la isla gartay in Shariif Sheekh Axmed lagu sharafo maadaama uu tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana gudihiisu ay ugu dhex qaraabtaba. Shariifka ayaa ballanqaad la hubo u sameeyey wasiirka amniga oo doonaya in kursigan xasaanada ka dhigto maadaama uu leeyahay ganacsi xoogan gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa loo qaaday in haddii uu ku guuleysto kursiga dib loogu celin doono, haddii uu guuldareystana uu jagooyin kale ugu raadin doono dowladda cusub. Safarka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka horeeyey ciidamo xoogan oo shalay toole gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka ay raadiya caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo intii ay sii socdeen wadada Jowhar iyo Balcad ee ku dhexeysay qarax miino lagula kulmay. Qaraxaas oo askar aad u tiro badan bay kaga dhinteen, kuwo kalena ee dhaawacyo culus ay kasoo gaareen. Macadda weli haddii xal laga gaarayo dooda beeleedka ka taagan kursiga iyo dhagaha laga fureysanaya qeybaheeda. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah musharaxiinta uga cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inuu yahay musharax ay dhinacyo badanba wada aqbali karaan haddii uu la wareego ugu dambeyntii doorashada uu gaaray xilka madaxtinimada. Isku soo wadaduubi, Jowhar ayaa martigelinayso saacadihii ugu dambeeyaba qalalaaso ciidan, taasoo salka ku haysa doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 141 iyo Hoob 146 oo beel ahaanba isku tagto Harti Abgaal, gaar ahaanba jufada Suulrate uu kala baxo Nugaale Caroone, Cabdile Caroone, Abubakar Gaabane iyo Agoor Gaabane. Si kastoo haatee, Gaabane Maxmed ayaa hal kursi xaq ahaan u leh, halka Caroonena uu leeyahay kursi kale, balse 8dii sane ee tagtay labada kursi Gaabane Maxmed ayaa kala qaatay. Waa tallaabada xigtay ee ciidamada ku sugan Jowhar ka dagaalamayaan, taasoo salka ku hayso diidmada ay sameynayaan ay ku aadan inay u tartamaan lana siiyo kursigooda matalaad 8 sano ka maqneedna ay rajeynayaan in gacantooda dib ugu soo laabato. Balse qalalaasuhu Jowhar ka taagan way ka duwan tahay taa. Cabsi aad u xoogan ayaa la soo darisay shacabka ku nool iyo sidoo kale dhiig aad u fara badan oo ku daato magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Shalay ayay ahayd waqtiga rasmiga ee ku suntaneed taariikhda 30-ka bisha, balse isjiijid dheer iyo khilaafyo isharageeyey oo isdhinac socday ayaa bilow u noqotay dib u dhaca doorashadaasi, walow kuraastan laga reebay guud ahaanba doorashada kuraastii taale Jowhar iyo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee kale ah Beledweyne iyo Jowhar, walow kursigan iyo kursiga kale Ee Hob 135 oo ka dhimatay Allah u naxariisto xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Waa saddexda kursi ee quraah ee ku harsan dowlad goboleedka Hirshabelle, waana kuraasta quraah ee waqti xaadirkan ka dhiman doorashada madaxtinimada Soomaaliya marka laga soo tago 16-ka kursi ee taala degmada gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Ceelwaaqi Garbahaarey lagu soo doortay, iyaguna dood iyo khilaaf kale ka taagan yahay. Golaha shacabkuna 32 xildhibaan oo aan sifa aan sharci ahayn ku imaaninba ay dhex ceegaagan yihiin. Isku soo wada duube, doorashooyinka dadban ee Soomaaliya sanadkan waxaa laga dhaxlay dib u dhac, halakeyn, awood sheegasho, qarashaad aad u fara badan lagu bixiyo iyo sidoo kale meelaha qaar la boobo. Isku soo wada duube, waxaa indhaha oo dhan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahan Jowhar, isaga oo inta badanba lagu micneynayo inuu xalin waayey jufadiisa Suulrasi laba kursi oo ka dhexeysa golaha shacabka uuna qaybsiin waayey. Shariif oo kal sii horeysa ku baxay tallaabadan ayaa gebi ahaanba kala kulmay wejigabax, taas oo usii muujisay rarbaxshada kasoo gaartay beesha uu ku tashanayay. Hadba dhinacu ay haraadinayaan xilfuhu ayay dhinaca kale usii gurbinayaan, taasoo kuusii muujin karta tillaabada guracan ee labada cirifkiisii kala qaadayaan. Haddaba goorsheegtadu waxay dul huganaysaa Shariif oo kusii wajahan Jowhar iyo qalalaasa halkaas laga baqdin qabo in dagaalo aada u qaraar ku dhex maro jufada Suulrati Harti Abgaal ka dhashay. Haddaba xaaladdu Jowhar way ka duwan tahay taa, maalmo mugdi ah ayay Jowhar martigelin kartaa, caqabadooyin isdiidan ayaana dul hoganaya Jowhar, taasoo ugu horeysa doorashada kuraastan jufooyin amba ciidamo military oo iyaguna laga goosto gunadii oo halkaasi ku sugan diidana tillaabadani kale. Waa hadba heerada iyo dhinacyadu isdiidan saaxiibayaal. Dhinaca kale, haddii aan eegnana xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda beelweynta Mudulood ayaa xalaytoole kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna kulankooda soo qaban qaabiyey xildhibaan Maxamed Axmed Beerey. Kulankan ayaa waxaa wadatashi iyo isxog wareysi ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo isku xirka beelaha Mudulood amba beesha Mudulood aan iraahday oo siyaasiyiinta siyaasad ahaanba kala aragti duwan sanadihii ugu dambeeyey. Xubnaha kulankan kusoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan musharax Cabdulqaadir Cosoble Cali, Yaasiin Maxamuud Cabdulaahi Yaasiin Fare, Cali Balcad Cusmaan, Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole iyo xildhibaano kale. Xildhibaanada ayaa waxay isgarteen qodobo ay ka hadleen iyo in si wadajir ahi loo weyneeyo kulankan midka xiga iyo in la mudeeyo afkaarta guud ee beesha si codkoodu u noqdo mid muuqda. Kulankan ayaa waxaa imaanaya iyada oo inta badanba xildhibaanada Mudulood ee ku dhowaad 20 lagu dhaliilay inaan mudaysnaynba ka shaqeynta danta dadkooda iyo deegaankooda, ayna matalaada ayaga oo ku kala xayran dhinacyo kala duwan ee siyaasadda ishaya. Beesha Mudulood ayaa waxaa sanadkan xilka madaxweynaha u taagan musharaxiin badan, waxaana uga caddaad Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo Daahir Maxamuud Geele. Kareebin Cabdulqaadir Cosoble Cali, walow isaguna aysan u badnayn inuu kusoo bixi karo. Waa siyaasiyiinta uga cadcad doorashada madaxtinimada sanadkanna isku haya. Mudulood ayaa inta badanba sanadkan waxay ku mideynayaan 20-kooda cod in hal siyaasi ay farta ka saaran marka laga soo tago galaangalka iyo codadka kale ee iyagoo gacantooda kusoo jiidan karaan. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa qudadanisa laga doonaya in xildhibaano codadkooda kasoo qaada si mid kamid ah afartaasi musharax ee Mudulood ka dhashay midkood loogu kaabo, amba Shariif amba Xasan, Daahir Maxamuud Geele, Jibriil Ibraahim Cabdulle midkood loogu kaabo. Hadba heeradu halkeeda ayay ka jiitamaysaa, balse Mudulood xildhibaanadooda wadatashi, wada fadhi iyo gogol ayay yeesheen, taasoo ku ambaqaadayaan dhamaystirka natiijooyinka doorashooyinka iyo hadba dhinaca codkooda meel wadajir ah siday ugu dhaadhicin lahaayeen. Waa hadba heerka iyo heerkiisa kale iyo carifyadu halka ay iska hayaan, taasoo kuusii muujin karta in culeysyadu halkeedii ay tahay ama yoolkeeda. Hadba heeradu dhinac bay kasii jiitantaa, balse waxay kuusii muujin kartaa in Mudulood sanadkan ay tashteen saameyn togan ay ku yeeshaan ayay dareynayaan kadib 8 sano ay ahaayeen madaxweyne, waa 2009-kii ilaa 2017, balse 2017 8-dii Febraayo ayay gebi ahaanba Mudulood iyo Habiyo waayeen jeegadii ahaayeen, iyadoo xilka madaxtinimadu dhinaca kale ee Daarood aaday. Waana 5-ta sane ee Soomaaliya dib u dhacday, waana sida laga dheehan karo cirifyada isdiidan iyo halka dhinacu sheedadu ay markaan usii dhacaysa. Saaxiibayaal, hadba heer ayay u tiigsanaysaa, balse markaan Mudulood way ay tashanayaan. Guud ahaan waanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka.
Haddii tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Saaxiibayaal, haddaad ka mid tahay saaxiibadan qaaskase, waxaan iga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtaan ugu reeb, waa inoo muhiim.